Kalsoonida.
Waxa aan halkan ku bilaabayaa oo aan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday generaalkii taariikhdiisa iyo sharaftiisa halkan lagu sheegay. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa carruurtii uu ka tegey, Maxamed iyo Mulki iyo Xamdi, Aamina, Cabdilcasiis iyo Sahra iyo dhammaan eheladiisa. Waan idinkaga tacsiyeynayaa, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad la qaybsateen qaranka. Waan ogahay inuu habeeno badan idinka maqnaa, bilo badan idinka maqnaa, uu idinka soo daahi jiray isagoo difaacaya dalkiisa iyo qarankiisa. Waan ogahay inaad isaga u hibaysiin qarannimada Soomaaliyeed. Waan idinla xanuunsanaynaa in aan halkan idinkugu nimaadno, aan idiin mahad celinno, aan idin tusano dareenkeenna. Waa inta ugu yar oo aad qaranka xaq ugu leedihiin. Intaas ka sokow, waxaa xusid mudan in taariikhda halkan laga sheegay ay tilmaamaysay qof Soomaaliyeed oo qarankiisa u soo halgamay, ku soo bixiyey naftiisa, intuu ciidankii shaqadiisii ka gutay oo dalkiisii difaacay oo qaar soo tababaray, hadda weli annagoo aan iyaga ku tiirsannahay, ayaa haddana taariikhdiisa waxaa gashay inuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, inuu noqdo aabbo Soomaaliyeed, Jenaraal Soomaaliyeed, inuu bixiyo waxa weyn oo la bixiyo oo ah naftiisa inuu qarannimada ku bixiyo. Jenaraal Cusmaan Sheekh Cali intay ku yaraatay, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu is yiri maxaa kaleed noqon kartaa? Markaasuu wuxuu noqday nabadoon Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay idinkana samri iimaan ha idinka siiyo. Ilaahay taariikhda wanaagsan uu ka tegey Soomaali ha ku hanuuniyo. Ilaahay ha nooga dhiga kii tusaale nooga noqdo. Ilaahay isagana qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku hago dal fiican, inuu caloosheenna isku furo, qalbigeenna isku hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeed uu ka dhigo ummad isjecel, dalkeennana uu ka dhigo dalka dunida ugu wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.